Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Ilyas Cusmaan ayaa daafuray shirweynaha horumarinta cadaaladda Puntland ee 2025-ka oo lagu saleeyey halkudhigga cadaaladda loo siman yahay. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda cadaaladda, dastuurka, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta dowlad goboleedka Puntland ayaa looga hadlayaa sidii loo xoojin lahaa horumarinta nidaamka cadaaladda Puntland loona xaqiijin lahaa adeeg cadaaladeed oo hufan oo bulshada oo dhan u siman. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Ilyas Cusmaan ayaa bogaadiyey shirweynahani oo muhiimad gaar ah siinayso arrimaha cadaaladda Puntland, wuxuuna sheegay in Puntland tusaale looga daydo u tahay horumarka cadaaladda Soomaaliya, isagoo xusay sida cadaaladda loo waafajinayo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Puntland. Shirkan waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, saraakiisha garsoorka iyo cadaaladda, ciidanka booliiska, culumaa udiinka, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Inay cadaaladda Puntland ay noqoto cadaalad u dhisan si dowladeed, u dhisan aqoon, u dhisan imkaaniyaad iyo horumar iyo qalab iyo xarumo wixii ay u baahnayd intaba, bulshada iyo dadka muwaadiniinta reer Puntlandna ay ka helaan cadaalad la isku hadlayn karo. Ku kalsoonaanta dowladnimadeenna oo dowladdu ay tahay adeege u adeega bulshadeeda waxay ka bilaabmaysaa cadaaladda bulshadu ay ka hesho maxkamadaheeda iyo qaybaheeda kala duwan ee garsoorka. Marka koowaad, dowladda Puntland waxaa ka go-an oo ay muddo kusoo shaqaynaysay in la dhammaystiro dhammaan waxyaabihii ay u baahnaayeen bahda garsoorka, oo ay ugu horeyso in la dhisay maxkamaddii sare ama hay-addii dhismay xaruntii garsoorka Puntland oo casri ah, in la dhisay gobolkii Bari xaruntii garsoorka, Sanaag oo Badhana iyo Haylaan oo hadda dhammaatay oo hadda xadhigga laga jari doono, iyo kuwii hore u dhisnaa. Waxaa kaloo la dhisay booliskeenna oo markii koowaad uu yeeshay xarun weyn oo casri ah oo ku shaqeeyo, oo dowladdii Maxamed Siyaad kadib ay awal ku shaqaynayeen saldhig iyo qeyb iyo wixii laga dhaxlay dowladdii inaga duntay. Waxaa kaloo la dhisay qaybihii iyo saldhigyadii oo si casri ah loo dhisay. Waxaa kaloo la tayeeyey, aada ogtiin, 1000 dhalinyaro boolis ah oo qeybtii ugu horreysay caasimadda Puntland ee Garowe, Garowe Bilan iyo gobolka Nugaal, Burtinle iyo Dangoray ay shaqo ka bilaabeen, taasoo ah tijaabo lagu tijaabinayo tayada ammaanka iyo cadaaladda intaba. Haddii laga duulayo in la tayeeyo ama la helo garsoor iyo cadaalad dhamaystiran, waa in qaybaha kala duwan ay khusayso oo dhan la hagaajiyaa. Boolisku waa halkii ugu horreysay ama dembi baaridu ka bilaabaysay ama saldhigii wax lagu xidhayay ama dembiyada ciddii u horreysay ee dembiyada la kulmaysay. Waxay kaloo Puntland ay Soomaaliya kaga duwan tahay ama madaxda Afrikaanku aysan ku dhicin, Puntland waa meesha keliya leh maxkamad dastuuri ah. Puntland waa meesha keliya leh forensic ama lab lagu dhowro ama lagu tijaabiyo wax kasta oo dembiye ah iyo wax kasta oo haddii midabkeeda leeyahay DNA ah iyo wax kasta oo haddii midab Soomaaliya o dhanna meesha loo soo aaday ee dembiyadaa la keeno lagu caddeeya ay tahay. Aqoonta maxkamadaha iyo bahda cadaaladda iyo garsoorkeena kala duwan waxaan isleenahay xilligan waa xilliga ugu fiicnaa, mar walbana hayaan iyo tayo intaba way ku jirtay. Waxaa kaloo dowladda ka go-an isla xisaabtanka garsoorka iyo cadaaladdu inuu noqdo mid dah furan oo bulshadu horteeda timaada, sida maanta shirkan loogu wadaagayo wax kasta oo cadaaladdeena guud ahaan ka jira. Ceeb maaha in cilalka ku jira cadaaladdeena lasoo bandhigo si aynu u daweyno. Markaad cudurkaaga ogaato baad dawadaada heli kartaa. Shirkan midhaha ka soo baxa iyo talooyinka iyo daraasaadka waxaan ballan qaadaynaa inaanu fulino wixii annaga go-aano xukuumad ahaan nagaga beegan.
Wixii bahda cadaaladda kaga beegana, dowladnimadeennu waa saddex tiir, oo tiirka xukuumadda oo madaxtooyadu hogaamiso, tiirka cadaaladda oo guddiga garsoorka iyo maxkamadda sare ay hogaamiyaan, iyo baarlamankii. Check and balance-na way isku sameeyaan, iyagoo isxukuma haddana way kala madax bannaan yihiin. Wixii cilad maxkamadaha gudaheeda ka jira, guddiga garsoorka iyo maxkamadaha awooddeeda leh, laakiin annana inaan ku dabagallo wixii la sixi karo laga maarmaan bay tahay. Marka dembi dhaco, dembigu hay'adihii garsoorka waxaa dhib ku noqday bulshadeenna, qabaa'ilkeenna, odayaasheenna, oo dembigii cadaaladda inuu helo ahayd waxaa ka badan inta ay ishortaagaan ama cadaaladda in lagu dhammaystiro ay diidaan, oo in qabaa'ilku iska arko iyo in haddii bedelkeeda leeyahay ee si kale lagu xalliyo. Waxaa kaloo aynu isla qiraynaa dembiyadii dunidii globalization weeye oo hal guri bay noqotay. Dembiye badan oo aynan dhaqan u lahayn ama deegaanadeena ka dhici jirin baa hadda laynoo soo raray. Ay sababtay dunidii hal guri bay noqotayo, kii Maraykan laga soo musaafuriyey iyo kii New Zealand ka yimi iyo haddii bedelkee wixii o dhan baa inta isugu timi. Marka dembiye badan oo aynu u baahan nahay aqoon casri ah baaristeeda in lagu sameeyo, daraasad saxa inay helaan, oo inagu cusub baa guud ahaan inagu soo kordhaya. Iyaga laftigeeduna mar walba waxaynu la noolaan doonaa inaynu aqoonteenna kor u qaadno, wixii aqoonteeda ayna ku filayna la kaashanno ciddii waxay naga tari kartaa. Dowladnimadu way iskaamil yeelaysaa. Dowladnimaduna waxaa ugu horeeya in la garto inay tahay adeeg iyo khaadim u shaqeeya bulshada, bulshadana kalsoonideeda dowladdu ay hesho laga maarmaan bay tahay. Taana waxaa lagu heli karaa inaynu bulshada ugu shaqayno sida Ilaahay inugu ogyahay iyo mas-uuliyadda aynu qaadnay. 4 milyan oo reer Puntland baa inteenna maanta qaranka Puntland u shaqaysaa. Qaybaheena kala duwan oo marka laisku daro macayna 20,000 oo qof ma gaadhno. Intii kale bannaankay joogtaa, kama fiicnin, laakiin haddaynan si fiican ugu shaqayn, xaq waxay leeyihiin inaynu xafiisyada banayno oo ay yimaadaan kuwa inaga fiican si ay dadka lagu shaqeeyaan. Waxaa dowladda ka go-an oo kale aan wasaaradda amarnay shirkan kadib in la qabto forumyo, forumyadaasoo xukuumadda iyo baarlamanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwani la mari doono gobollada iyo degmooyinka, si bulshadu uga qayb qaadato in lasoo bandhigo garsoorkeeda waxay kaga cabanayso, si markaas haddii ciladu garsoorka tahay ama garsoore meel jooga ay tahayna shaqadiisa uu ku waayo. Hadday ciladu tahay bulshada oo baryahan barobagaankii batay, waad ogtihiin oo laba qof oo dacwoonaya hadday dembi kala tirsanaya ay maxkamad tagaan, kii xitaa cadaaladda saxa lagu xukumay waa cabanaya. Muhiimaddu kii cadaalad darrada lagu xukumay keliya maaha, oo maxkamadda laftigeeda waxaa laga rabaa galay laba nin kama wada qosisaa la yidhi, ma kii dembiga lahaa waa maxkamaddu dambe bastay oo cadaalad in lagu celiyo u baahan. Weliba maxkamadaheeni darajadii koowaad bay leeyihiin, darajadii labaad bay leeyihin, darajadii saddexaad oo maxkamadda saraa bay leeyihiin. Markay taas xitaa ka dhamaatay haddana dibi eegid leeyihiin. Marka waa afar category. Dee afartaa category dad kala duwan baa xukumayo. Haddii tii koowaad ay dembi ay mid wax soo khalday joogo, waliba bulshadii waxaa cilad waxaa loo siiyey xuquuq. Garsoorayaasha galaya cilal saxa hadday ku darayaan inay xaq u leeyihiin in laga bedelo. Marka afar jaran jaro cadaalad darro iskuma raaci karaan. Dadkeena lafteeda waxaa la rabaa inay ku kalsoonaan cadaaladda. Waxaa kale oo uu xeraaliye ku-xigeenku halka ka tilmaamayay inta kiis oo waaweyn oo dhacay oo dhammaantood ay cadaaladda heleen, oo ay ugu dambeysay kiiskii Samiire ee shalay, oo welibana isagoo socda xukuumad ahaan aan u yeedhay taliyaha booliska iyo maxkamadda sare xeraaliya guddoomiyaha si aan u weydiino kiiskaasi in uu u baahan yahay cadaalad iyo baaritaan intaa ka badan.